Gabadhani waxay leedahay ninkaygaan kala tagnay, wuxuu igu furay laba dalaaqood, reerka iyagii baa soo dhexgalo inay isku kaayi celiyaan bay rabeen. Ninkii markii lala hadlay halkii rajactu laga filayey yiri tii saddexaadna waa ugu daray, tii saddexaadna way ku furantahay. Muddo kadib ayuu leeyahay oo dib uga shallaayayo reerkii iyo ilmihii waan rabaa ayuu leeyahay bay gabadhu leedahay. Ciddadiina way dhammaatay. Maxaa xal ah? Masaladani waa laba qayboodoo mar waa masalatu talaaqi athalaath, marna waa ciddada dhammaatay. Masalatu talaaqi athalaath, saddex dalqadood ma israacaan weeye masalada nuxurkeedoo hal ciddad ma isugu tagaan. Masale khilaaf badan ka jira weeye, muddo dheerna soo jiitamay, marar badan saan sheegnay. Aniga asaxul qowleyn ee naska u dhow hal dalqadun baa dhacaysa markaas, laba dalqadood isku ciddo ma galaan. Hadduu laba yidhi iyo hadduu saddex yidhi iyo hadduu hal yidhi oo mid labaad ka daba tuuray oo mid saddexaad ka dabageeyo, hal dalqadun bay ciddadaa noqon. Sidaa haddii la yidhaahdo xilligaas dalqada dambe uu ka daba tuuray meel lama laha. Tii hore hadduu laba yidhina halun bay noqon. Kadib ciddadii hadday dhammaatay guur iyo nikaax cusub baa u furan. Hal dalqadii way dhacday, dee labuu igu furaydu hadday isku mar ahaydna halkaa unbaa dhacday. Hadday mid hore oo jirtay ay ku darayso oo isku noqdeen, mid labaadna ay taa noqotana, hal dalqadoo hadhay isku qabayaan, wixii baaqi u ahaa bay isku qabayaan, laakiin nikaax cusub oo markhaati iyo meher leh bay samayn karaan.